Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si kulal uga hor yimaaday go-aankii madaxda maamul goboleedyada shirkii dhawaan ay kusoo gabagabeeyeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waa kuwaana golaha wakiilada Hirshabeelle ee maanta shirka jaraa'id ku qabtay Jowhar.
Markii laisu geeyo, markii masalada shacbiga laga yimaad, waa hay-adda sharci dejinta, fulinta iyo hay-adda adeega garsoorka. Intaasaa waxaa loo bixiyey oo dadka Soomaaliyeed ula baxay Hirshabeelle. Juhdigii lagu dhisay kadib waxaa loo bixiyey magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hase yeeshee heshiis kasta oo la galo haddau sharacsin amaan la horkeenin golaha baarlamaanka, waa wax kama jiraan, wax ka jira lama arko. Sidaas darteed ma hayno wax heshiisa oo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo golaha baarlamaanka hor keenay oo mataqaana aan u ogolaanay kuna ansixinay aqoonsi isbahaysi oo isagoo xubin ka yahay.
Ma ku qornayn inaad noqoto madaxweyne guddoomiye ku-xigaan, kumana dirsan. Maxaa yeelay adiguna waa og tahay, Ilaahayna waa og yahay inaad golo baarlamaanna u sheegin jiritaanka isbahaysigaas aad ku jirto, sidoo kale golaha wasiiradana aad u sheegin, shaksi shaksina aad u sheegin, dhaqanna aad u sheegin. Mar haddaadan noo sheegin oo ay ahayd arrintaas mid kugu kooban, wixii ka soo baxayna aday kugu kooban tahay. Annagu ma qaadanayno in la yidhaahdo dowladda dhexe ayaan xiriirka u jirnay. Maxaa yeelay waxaad xiriirka u jirayso waa 47 xildhibaan oo ka soo jeedo Hirshabeelle ayaa dowladda dhexe ka mid ah. Waxaa ka mid ah 8 senator oo Hirshabeelle ay doorteen. Waxaa ka mid ah 5 wasiir, waxaa ka mid ah 7 wasiir ku-xigeen. Kuwa aad xiriirka u jirayso waa kuwaas. Kuwaasna dalkan iyo dadkan ayay leeyihiin, annagaa dooranay. Annagu ma nihin dowladda federaalka ah dowladda lamid ah. Waxaan maqli jiray Qatar ayaa xiriirka waxa u jiraan isbahaysyada Sacuudiga iyo Imaaraad iyo ma saasaan nahay. Annaga ma ajaaniib ah, dowladda dhexe ayaan ka tirsannahay. Waajibaadkii laguu diray waxay ahayd inaad daadijiso maamulka ilaa degmo iyo tuulo. Hawshaadiyaa qabyo ah, madaxweyne, waad qaldantay, arrintaas raalligelinka bixi ayaan ku leenahay.
Madaxweynaha Hirshabeelle hadduusan ogayn gacantii garabka ka baxday inuu yahay oo garabkiina ay tahay dowladda dhexe, isagana gacantii ka baxday ee yacni garabka haddaa inuusan ogeyn ou yacni og yahay, annaga ayaa u sheegaynaa. Waa gacan garab ka baxday dowladda qaranka, waa hooyadii yacni isteedyada waaye. Ma jirto albaabadan u laabaynaa hadduu yidhi, haddee isagana baarlamaanka waxay dhihi lahaayeen ayaga maanta ay u fadhiyaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay sida saaxiibkay Daqara u sheegay, madaxweynaha meel fiican bay u joogtaa arrin, weli wax ka tegay ma laha. Waxaan xasuusinaynaa ama aan ogeysiinaynaa obaljaas inuu ka bixiyo.
Marka hore dowladda dhexe inaan raaligelintii saaxiibadii hore u sheegeen ayaan la qabaa, waa ka raaligelinayna wixii madaxweynihii dowlad goboleed Hirshabelle ka soo yeeray marka ugu horreyso. Waxaana ka codsanaynaa inaanu maaragtay ii sheegeen gacan qabadkii ay ewel dowladda dhexe Hirshabelle ku taageeraysay oo aan ognahay juhdiga badan oo gelisay. Maanta annagoo aan ciidamo aan lahayn, hal askari uusan noo joogin, cashuurtayna aysan midaysneen, istiraatiijiyadan iyo dhaqaale waxba aysan ka jirin, madaxweynahana uu ku guuldaraysay siyaasaddii degmooyinkii hebel xil u magacaab iyo kaqaad keliya wakhtigiisa uu ku lamaystay uu ku lumiyey.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beled.